Aadaan ugu mahad celinaya Somali Public Agenda inay isku hawshay waxyaabo badan oo aan ka filanayn inay banaanka noogu yimaadaan ama dad annaga ahayn ay noo sheegaan. Aniga waxaan soo jeedin lahaa hal talo, taladaas oo ku saabsan markii cudurkan uu yimaaday waa jahwareer badan baa dhacay, meelo badan baa qayladhaan ka yeertay, siyaabo kala duwan baa wax looga filanayay, laakiin mar kastaba tabar baa la taagsanayay. Aniga talada soo jeedin lahaa waxay tahay, waa inkastoo cudurka uu yimid, dowladdii ay tallaabooyin qaadaysa, haddana waxaa yimid pressure oo bulshada ah. Maadaama bulshada rayidkan ay qayb nagala joogto, idinkana aad ku mahadsantihiin inay arrintan noo fududeyseen. Markii uu yimaaday bandowgii Muqdisho oo kale, waxaa ka yimid banaanbaxyo, waxaa ka yimid culeysyo oo bulshada dhinaceeda ka imaanaya. Waxaa looga digaya inay ahayd dantooda. Waxaa laga yaabaa farsamo ahaan inay waxyaabo u qaldanaayeen, laakiin haddii bulshada waxa iyaga looga digayay iyo sababaha bandowga loo soo rogay iyo ay ka heli lahaayeen, muxuu ahaa, wacyigelin badan iyo tusaalooyin badan iyo aan ahayn keliya raadiyaasha, laakiin si kale loo riid gareyn lahaa, inay arrintaas yareyn lahayd, ayna dhici lahaydba inay wax badan meeshaas ku baaqdaan, iyadoo laga cararayay in coronavirus dartiis loo dhinto, in haddana pressure bulshada ka yimaada dartiis loo dhinto ayay sababtay. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa bal in wacyigelinta bulshadana la joogteeyo, arrimahaasna dowladda looga hoos maro. Midda labaad aan ku daray waxay tahay, markii ay timaado cilmi baaris iyo awareness bulshada keliya, Soomaaliya dhibaatooyinka haysta keliya coronavirus maaha, dhibaatooyin kale waaweyn oo muddo soo jiraa jira. Iyadana waxaan jeclaan lahaa bal qodobada soo socda ama waxyaabaha soo socda focuska saaraysin inaad ka dhigtiin problemyada kale waddanka ka jira iyo sida xalka looga gaari karo. Aadaan umahadsantihiin.